Adkaatay oo fogaatay xaalka SSC Khaatumo waxa uu marayaa meel aan caadi ahayn. Qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan kugula wadaagayaa isimadii iyo dhaqankii maamul goboleedka SSC Khaatumo oo la wareegay taladii guud ee SSC Khaatumo. Maxay soo wadaan? Maxayse sameeyeen? Seese wax u dhaceen? Waa kula wadaagaya. Qodobka labaad, wafdigii dowladda subaxnimadii hore ee saaka ka soo tegey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ku sugan caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo ee Laasacaanood, qorshahoodu muxuu yahay? Maxayse wadeen? Maxayse rabaan? Qodobka saddexaad waxaan kugula wadaagayaa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, oo maalinimada maanta ka sameeyey magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo qorshe aan caadi ahayn. Waxa uu sameeyey ciidamo hoteel kasta oo ku yaala SSC Khaatumo waxa uu duldhigay ciidan, taladiisiina waxay noqotay mid aan in la wadaagi doono. Qodobka saddexaad, xaalka guud ee SSC Khaatumo muxuu yahay? Seese wax u socdaan? Soo dhawaada meel waliba aad joogtaan. Intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan sii share garee si lamida barteeda YouTube-ta subscribe la dhac, aragtidaada barnaamij ku saabsan commentiga nagula wadaag, muuqaalka la garee si uu meel fiican u gaaro. Soo dhawaada meel waliba iyo si kastoo aad noo daawanaysaan saaxiibayaal. Maalinimada maantay waxaa loo ballansanaa shirkii dhammaystirka maamul goboleedka SSC Khaatumo inuu ka dhaco magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waa uu dib dhaca sababo la yimid dartood. Subaxnimadii hore ee saaka wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo Sanatir Timcadde iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cali Xoosh ayaa waxay tageen SSC, waxayna u tageen inay shirkii furaan. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay ninkii lagu magacaabi jiray Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, inuu meel kasta SSC ciidamo duldhigay oo uu yidhi talada Firdhiye tala soconaysa maahane, tale la yaqaana hala keeno. Hotel Jabuutaawi baa damcayn lagu qabta shirkii, waa carqaladeeyey. Hotel kalaa la damcayn lagu qabto, waa carqaladeeyey. Meel kasta ciidamuu dhigay, isweer buu qabta. Taasi waxay kaliftay dhaqankii iyo waxgaradkii maamul goboleedka SSC Khaatumo inay isku soo baxaan, isku yeertaan. Firdhiyo loo yeero, Karaash loo yeero, Cabdirasaaq Khaliif loo yeero, Shiina loo yeero, lagu yiraahdo mana maqlaysaan annaga halkaa talada dhiga, ismada dhaqanka uga dambeeya, waxgaradka uga dambeeya. Shirkaasna waxaan qabanaynaa maalinta Sabtida, bishuna ay ku beegan tahay 12-ka bisha. Xilli ka horeysa la qaban mayo, la samayn mayo, edab yeesha. Taas baa waxay ka dhacday Laasacaanood. Taladii iyo aqoonsigii iyo shirkii iyo qaabkii loo dhammaystiri lahaa SSC Khaatumo waxaa la wareegay waxgaradkii iyo dhaqankii iyo isimadii SSC Khaatumo. Qodobkaas qodob dheh. Isimadu marka mid waa diidan yihiin, midse waa ogol yihiin. Mid waa diidan yihiinoo in waxaan si aan caadi ahayn oo qalalaaso camal oo kale in lagu abuuro waa ka soo horjeedaan, waana diidan yihiin. Firdhiye talada uu wax ku maamulayo waa diidan yihiin. Waxay ogol yihiin oo ay taabacsan yihiin horta midda koobaade in SSC Khaatumo la dhammaystiro, Warsangeli wax ku yeesho, Majeerteen wax ku yeesho, Mareexaan wax ku yeesho, Habargidir wax ku yeeshaan, maamul la wada leeyahay oo halkaas ka jira uu ka soo baxo. Inay gadaal u dhigaanna ma rabaan, qaabka hadda uu socdo inay u wadaan, laakiin ay qurxiyaan oo tale fiican ka dhigaan. Ismada go'aankaasi qaateen, go'aankooduna waa kaas. Ma ahan go'aankoodu in shirkan la fashiliyo, mana ahan go'aankoodu in gadaal loo dhigo, mana ahan go'aankoodu in SSC Khaatumo laga dhaqaaqo, bilse in la aqoonsado oo la meel mariyo oo la dhammaystiro oo cid kasta ka dhex muuqato oo xildhibaanada la qaybsado oo madaxda la qaybsado oo wasiirada la qaybsado oo institutionka dowladeed la wada yeesho. Waa geedka go'an, waana ogol yihiin. Taas xagga dhig. Ninkii Firdhiye ahaa hal qodob buu istusa. Qodobku istusay waa maxay? Wuxuu istusay inuu xildhibaanada xulashadooda bilaabo. Wasaaradda arrimaha gudaha asagay wax la wadaa, tiimka Xasan Sheekh Maxamuud asagay wax la gardaadinayaan, in ma garanaysaa xildhibaanada saa usoo xusho, kabacdi doorashada la aado, madaxweynena sidaas uu ku noqdo SSC Khaatumo. Laakiin taas waxaa diiday Karaash, Khaliif, Shiine iyo isimadii dhaqanka. Waxayna yeeleen oo yidhaahdeen maya, gorgortan ka geli mayno SSC Khaatumo.
Waxaanaan gorgortan ka gelin in qaab qayaaliya wax loo samaysto, qaab qayaaliya wax loo maamulo, qaab aan hore loo arag wax loo sameeyo, balse waxaan ogolnahay in waddada saxda la wada maro. Taas ka soo gudub. Waa tahay, dad badanoo waxaa arkaya qoraya baridaa dhulka loogu dhufta Firdhiye, shirkii waa laga dib dhacay, waa lagu kala tegay. Wax ka jira male. Shirkan waa hagaagaya, SSC Khaatumana waa hirgelaysaa, waana la dhammaystirayaa qodobkaas. Qof kastow aamin oo qabso, qaabkii Galmudug loo maamulay baana loo maamulayaa. Daniyow ama sama samee ama cid kaloo diid, SSC waa socotay, waana guulaysatay, waana hagaagtay. Subaxnimadii xalay, habeennimadii hore, wasaaradda amniga maamul goboleedka SSC Khaatumo waxay soo saartay waraaqad. Waraaqadaas waxaa ku qornayd in qof ciidana oo askariya uusan ku sugnaan karin magaalada Laascaanood. Taas waa la sameeyey oo askari ku sugan Laascaanood ma jiro. Waa la daabulay, waa la kaxeeyey, bannaanada la geeyey. Musharaxiintuna waa badan yihiin. Jabuutaawa ha dhihin oo weliba galaangalkii ugu badnaa wada oo xildhibaano fara badan soo saartay. Cabdirasaaq Khaliif ha dhihin, Firdhiya ha dhihin, ninka la yidhahda Shiina ha dhihin, mid maanta ka degaya ha dhihin. Musharaxiintu waa badan yihiin, waana tartamayaan. Marka caqliga dowladda Soomaaliya wuxuu yahay in shirka dhammaystirka maamul goboleedka SSC Khaatumo uu dhaco. Waa qodob. Waa qodobka labaade, in madaxtinimada SSC Khaatumo loo tartamo, qofna la soo saaro, xildhibaanadii la qaybsado, wasiiradii la qaybsado, maamulkii o dhan la qaybsado, sidaasna uu ku noqdo maamul caadiya oo taagan oo SSC Khaatumo la yidhahdo. Xaalka horta SSC Khaatumo waa intaas. Balaaya kama jirto, xumaantana kama jirto, waana la isfahmay, taladiina waa la isku raaca, caqligiina isimadii iyo waxgaradkii baa qaatay. Kasoo gudubtaas, Dhulbaanta raba inaan la hadlo. Dhulbaanta dhegeysta, si fiican ay dhegeysta. Horta anugu harti la hadlay Dhulbaanta. Dhulbaantow, maamulka SSC Khaatumo leeyahay waa lagu soo tiiriya tacbeela. Rag baa gadko gadko hoostiisa u galay, gabdhaha hantidoodii iyo maalkoodii ku huray oo ku waayey, dad baa ku cayrtoobay SSC Khaatumo inay wax noqoto. Maanta qof Dhulbahanto ah ama ree SSC oo laga yeelayo oo laga aqbalayo ma jiro. SSC lama aqoonsanayno iyo in siday hadda tahay loo daayo. Qof kastoo waa inaad isticmaashaa garaadkaaga, waa inaad yeelataa caqligaaga, waa inaad ogaataa SSC Khaatumo inaan gorgortan laga gelay, dhismaheedu uu yahay muqadas, dhismaheedu uu yahay waajib, aqoonsigeeduna uuba kasii daran yahayba. Yaa layna ku gindirin, yaa layna kala dhantaalin. Meesha siyaasad baa la isku hayaaye, cid isneceb ma jirto. Siyaasiyiinta aad arkaysaan oo diriraysa waa dad siyaasad ku diriraya, laakiin dad colayto gaara ay ka dhaxayso maahan, dad balaaya dhex taalla maahan, dad loo kala sheekeeyey maahan, balse waa dad siyaasadda isku haya. Shacabo marka ha ku dhex milminina siyaasaddaas, hana isku dilinina, yaan qori la iskugu kendhiibin. Anugu waa garanayaa, Dhulbahanti waa yaqaanaa wax u fiican, waxaan u roonna waa garanaya. Dhulbahantoo taladaa qaata. SSC gorgortan yaa laga gelin, maamulkeeda gorgortan yaa laga gelin, aqoonsigeeda gorgortan yaa laga gelin, shirka dhammaystirka SSC Khaatumo gorgortan yaa laga gelin. Intaasaan idin leeyahay. War muuqaalkaana sii sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa barnaamijka noocaana mid lamida ku kulmi doono, waa Ibraahim Culumo idinla sidaasiyo nabadgelyo, amaan Allah.